Waxaan salaamayaa oon halkan si qiima iyo qaayalo uga salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee macaaridka adag ee libilaaban maanta noqday iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad idinkaga mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afka haweenka lafdhabartiinna ah ee gobolka Awdal ka soo jeeda, ee ahaa dhallinyarada, haweenka, marwooyinka, ta guriga joogta iyo ta joogta mutacalimadda ee ku jirta galaaska iyo ta shaqaysa, haweenka oo ah lafdhabartii ugu qaalisanayd uguna qiimo badnayd ee xisbiga Waddani, aad iyo aad u qiimo badnayd. Dhammaan inta halkan joogta iyo inta guryaha joogta, dhammaan gobolka Awdal iyo Salal, gaar ahaan halkii aan mas-uulka uga ahayn haweenkayagii shaqaynayey oo dhammaantood ay joogaan, ta guriga joogta iyo ta degmada joogta iyo ta gobolka joogta iyo ta tuulada joogta, waxaan aad ugu mahadnaqayaa qaybta ay ka qaateen xisbiga macaaridka ee Waddani ee aan xulannay, aan ku xulannay mabda'eenna iyo mowqifkeenna gobolka Awdal iyo Salal haddii aynu nahay, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan idinku mahadnaqayaa oon idiin karaamaynayaa cisiga iyo madhaafaanka iyo murtida aad ka muujiseen, aad karaamo iyo sharaf u soo jiideen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo waxaan ku yidhi dhammaan gobolka iyo degmada Boorama aad ka qayb qaadateen, aad kiciseen. Waxaa la yidhi biyo socdaa, biyo fadhiya, biyo socdaa kiciya. Dumarku halka ay doortaan waxay noqotaa lertrig. Waxaad ka dhigteen ha ku xisaabtamina maan helin guul, guul baan haynaa to aan la soo koobi karayn, oon la gaadhi karayn, oon xisbi macaarida weligeed soo marin iyo xisbiga Waddani gaadhay. Waxa weeyaan oon aad iyo aad ugu mahadnaqaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo xusay gobolka Awdal, degmada Boorama, ku qiimeeyey waxqabadkii ay lahayd iyo siday u muujisay mabaadida xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Waan idin soo dhowaynaynaa dhammaan madaxda sharafta leh ee u baahatay maanta inuu ka bilaabo lixda gobol ee Somaliland xundhurtii xisbiga Waddani oo ahayd gobolka Awdal, inuu ka bilaabo oo Cabdiraxmaan iyo Maxamed Caliba ay u celiyaan, u mahad celiyaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenku iyo madaxda gobolka, ta qaranka, dhammaan ay go'aansadeen markay kaceen ay fadhiisteen inay u mahad celiyaan haweenka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, cuqaashooda, culimaaudiinkooga, indheergaradkooga, dhallinyaradii dalbaadegaysay ee wacdaraha muujisay ee laamiga daloolisay. Taariikhdii waa wax idiin yaal, wax lumaya maaha, waa wax taariikhdu qorayso, wax inaga maqan maaha, waa waxaan xusayno, waa wax inooga qoran. Waxaan mahad labaad oo aad iyo aad u qiimo badan u celinaya gobolka Awdal dadka jooga ee aad u qiimaha badan leh ee gobolka Awdal ka tirsan ee xisbiga Waddani ee dibadda jooga ee soo gabaara guddeeyey ee u guuray ee u galab carraabay ee dhammaan u yimiday siduu xisbiga Waddani guusha u hanan lahaa. Waxaan idinku mahadnaqayaa halka aad joogtaan, inta nala joogta iyo inta naga maqan, guushii aadna gaadhsiiseen ee gobol ahaan iyo xisbi ahaan aad gaadhsiiseen haweenka gobolka Awdal afkooga anoo ku hadlaya, waan idinku mahadnaqaynaa. Guusha shalay faras madow haddaad saarteen, ku cas baad saaraysaan. Dhammaan waxaan la hadlayaa qurba joogga, faras cad baad cas baad saaraysaan sidii aad shalay noo abaabusheen ee isugu kaayo xidheen eed ugu dadaalayseen xisbiga Waddani. Waxaad sii muujinaysaan markaan la hadlo qolqoljoogga iyo qurbajoogga, waxaad tallaabo adag ka qaadaysaan macaaridka shalay waxa ka qiimo badan ka maanta. Tallaal aan shalay aanan qabin yay shucuurtaydu qabtaa. Waxa qaba inanta, waxa qaba inanka, waxa qaba odayga, waxa qaba mutacalimka, waxa qaba cuqaasha, waxa qaba Suldaan Daade oo hormoodkaygii ah ayaa qaba. Waxaan leeyahay maanta waxaa ka qaalisan berri. Waa in waxaan ogahay oon kalsooni badan ku qabaa ka shalay iga leexday maanta inuu caleemo saarayo anoo xisbiga Waddaniya oo macaarida ayuu caleemo saarayaa. Maan guuldarraysan, maan guuldarraysan. Dad badan baan cashar u dhigay.
La ima mari karo halkaan maray anigu lama soo mari karo. Dad badan baan cashar u dhigay lama iloobaana. Waxa weeye marka aan ku xisaabtamno maanta, anigoo naftayda markaan ka hadlo, xisbiga Kulmiye 3 jeer baan ka badiyey naftayda markaan ka hadlo. Xisbiga Waddani markaan ka hadlana 2 jeer baan ka badiyey. Aas aaskii xisbiga Kulmiye waan ka badiyey gobolka Awdalo, bilad geesi baan galay. Xisbiga Waddani markaan ka hadlo golihiisii degaanka waan ka badiyey, lambar 2 baan ka sii galay, waan reebay. Mar saddexaad oo maanta ah waxa weeye marka lagu xisaabtamo Jabuuti canfarteedii iyo ciisaheegii iyo qolqoljooggeegii iyo inankii xadhigga dhulka mariyey markaan isku daro, iyo qofkii anigu qof keliya un baan ahaa, Dhool Ismaaciil un baan ku codeeyey, iyo qofkii oo 30 qofa, qof waliba uu 30 qof yahay, markaan isku daro guddoomiye cidlaan kaga tegey, cidlo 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 cidlaan kaga tegey, cidlo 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 cidlaan kaga tegey, cidlo cidlo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cidlaan kaga tegey, cidla cidlo cidlo cidlaan kaga tegey. Guddoomiye waxaan kuu sheegayaa inaanay xisbiga Kulmiye kama qoslaan agtayda, kama qoslaan kamana qufacaan, sababtoo ah anigoon lacag hayn, anigoo mabda' daacada haya, anigoo mowqif wanaagsan, anigoo ugu talagalay inaan u tartamo sidii shareecadda diinta islaamka ay xisbi u tartamayey oo mowqif hal cod iyo hal shakhsi ah baa waxa dhacay 50 qof qofa baan la tartamay oo jeebku buuxo. Wasiir baa yaryaday, wasiir baa albaabka iga saaray, wasiir baa dadkaygii dibadda u saaray, wasiir baa 10 soo geliyey. Waan u samray, waxaan diiday aafo, aafaan diiday, iska horimaad baan diiday, anigoo qarsoon oo asduran oo edaab leh oo shakhsi ah oo muwaadin xalaal ah oo cod keliya wata ayaan codeeyey. Haddaba kii 50 watay guddoomiye waxaan kuu sheegayaa gobolka Awdal inay ciid ku rogtay, ciid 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 bay ku rogtay gobolka Awdal, ciid baan ku rogay ciid. Waxaan aad iyo aad guddoomiye kuugu sheegayaa gobolka Awdal iyo Salal xisbiga Waddani ee macaaridkiihi inuu 3 jibaar sii kaca mooyo jiif ha iga sugin, jiif ha iga sugin, ha sugin. Waan kuu ballan qaadayaa, waan kuu ballan qaadayaa. Waxaanan idiin sheegayaa haweenkii aan jeclaayow, inamadii dhallinyarada ahaa ee kunka ku baraaburdaynayayow, waxaan idiin sheegayaa mustaqbalkiinna iyo noloshiinnu waa mabda'. Mabduu laba ma noqdo, beerka jecli xaydha jecli ma noqdo. Mabdu waa waddo toosa, waa waxaad iska goyso, waa wax kaa go'an, waa waxaad ku seexatay, waa waxaad ku soo toostay, waa mowqifkaagoo xalaala waxaad doonayso. Go'aankaaga lama qarsado, nacas baa qarsada, ha qarsanina go'aankiinna. Waxaan idiin sheegayaa 5ta sane ee soo socdaa waa shan dulmiya horta cidda kaa qaaday ee aad u samirtay. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waan ku faraxsannahay dalkaaga Somaliland, dadkaaga Somaliland, duruuftooda wixii aan halgan soo gallay ean cod hellay, haddaad ku cafisay dagaal dhaca, haddaad ku cafisay dulmi dhaca, adiga dhaaf, aniga dhaaf, habarta iimay joogtaana way og tahay inaad guulaysanno, wada guulaysanay. Way og tahay xisbiga Waddani cid ka sarraysaa inaanay jirin. Waa la ogyahay guddoomiye, waa la ogyahay, wax la ogyahay weeyaan. Waxaanan kaloon idiin sheegayaa walaalahayow, garbahaygiiyow, qiimahaygiiyow, qadarintaydiiyow, qalbigaygii xisbiga Waddaniyow, waxaan idiin sheegayaa shakhsiga kaa maqan ee khuurada ku seexda toosi looma baahna. Macaaridku waa 2 jibaar, waa 3 jibaar, waa 4 jibaar. Waxa weeye mowqif xalaala oo xora oon mabda'eenna ku xalaalaynayno ayaan gelayaa, ayaan gelaynaa. Kuna shanta sane la sheegayaa, aniga shakhsiyaddayda Dhoola iyo dhammaantiin waxaan qulubtiinna ku ogahay inaanay 5 maalmood idin lahayn. Waxa weeyaan waxa la inoo doortay oo guddoomiyuhu inoo doortay, guddoomiye ku-xigeenkeenna aan boqornay ee dadka intaa dheeri maanta, guddoomiye ku-xigeenkeenna Maxamed Cali Aw Cabdi intaasuu Soomaali dheer yahay. Idinkaa keenay guusha, idinkaa keenay guusha. Guusha waxa keenay suldaanka, guusha waxa keenay caaqilka, guusha waxa keenay nabadoonka, guusha waxa keentay marwada.
Guusha waxa keentay dhallinyarada madaalayaasha. Noloshayda ma iloobayo hablaha gobolka Awdal, degmada Boorama ku nool iyo inamadooda ma iloobi karo. Hurdada markaan hurda ayaa qulubtayda ku taallaan. Ilaahay mowla kulmeedka.